Kacdoonka Suuriya waxa uu ka bilowday carruur derbiga iskuulkooda ku qortay oraahda "Ajaki door yaa doctoor", oo micnaheedu yahay markanna waa xilligaagii doctoorow, iyagoo ula jeeday madaxweyne Bashaar al Asad, maadaama markiisii hore uu dhakhtar ahaan jiray. Kadib booliskii magaalada ayaa xiray carruurtii lagu eedeeyey in ay derbiga ku qoreen oraahdaas. Xarig keliya looguma simine, jirdil iyo ciqaab ayaa loo geystay. Dibadbaxyo ayaa bilowday lagu dalbanayo in carruurta xabsiga laga sii daayo, laakiin cidna dheg jalaq uma siin. Booliskii Suuriya waxa uu uga falceliyey awood. Taasi waxay ahayd sababtii kicisay kacdoonkii Suuriya. Mar haddii ay iska hor yimaadeen dadkii rayidka ahaa ee dibadbaxa samaynayay iyo ciidamadii booliska, kacdoonkii waxa uu isu beddelay dagaallo sokeeye, dagaallo wax ka badan 10 sano weli ka socda dalkaas, kuwaasi oo gallaaftay in ka badan nus milyuun ruux, 5 milyan qaxooti ah, 14 milyan tahriib iyo barakac ah, iyo dhaawac aan tiro lahayn. Waxaas oo dhan sababta ay ku dhacayaan looma tiirin karo oo keliya qoraal yar oo derbi lagu qoray, balse waa ciwaan gudo ballaaran. Sheekadu waxa ay dib ugu noqonaysaa dhacdooyin dhacay wax 50 sano ka hor ah. Sheekada Suuriya waxa ay ka bilaabanaysaa bilowgii nolosha aadanaha. Waxaa la sheegaa wax ka badan 10,000 sano ka hor in lagu noolaa dhulkaas, la beeran jiray, wax lagu farsamaysan jiray, xoolo lagu dhaqan jiray, oo ay ilbaxnimooyin badan soo mareen. Taariikhdu waxa ay warinaysaa in kumanaan sano ay dhisnaayeen magaalooyinka Xamaa, Xalab iyo Dimashaq. Suuriya waxa isaga dambeeyey tobaneeyo xadaarado oo caalamkan ka hana qaaday. Laakiin Suuriya xilliga casriga cusub loogu magacdaray ayay ka xorooday gumaystihii Faransiiska dagaalkii labaad ee adduunka kadib, gaar ahaan sannadkii 1946dii. Isla sannadkaasi ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in la yagleelay Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya. Laakiin wax badanba kama soo wareegin, ayada oo 3 sano oo keliya laga joogo wakhtigii laga xoroobay gumaystaha, Suuriya waxa ay la kulantay afgembigii ugu horreeyey. Haddana 4 bilood kadib waxaa xigay afgembigii labaad. Khilaafka iyo gacanka hadalka xagga maamulka dowladnimada waxa uu Suuriya ka socday wax aan ka yarayn 20 sano. Intii lagu jiray 1940-meeyadii oo dhan, Suuriya waxa ay ku qaadatay fowdo, dagaallo iyo isbarbaryaac. Xilligii 50-meeyadii sidoo kale, 60-meeyadii ku dar, waddanka oo dhan wakhtigaasi waxa uu ahaa mid aad u qasan, ilaa la soo gaaray sannadkii 1970kii oo talada uu afgembiyey nin duuliyo sare ka ahaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka. Waa ninkii lagu magacaabi jiray Xaafid al Asad, Bashaar al Asadka hadda nool aabbihiis. Waxa uu talada ka xoogay madaxweynihii wakhtigaasi oo lagu magacaabi jiray Nuuraddiin al Ataasi. Xaafid al Asadka xukunka inqilaabay waxa uu ahaa sarkaal sare oo ciidamada cirka ka tirsan, laakiin wuxuu diiday in hawshaasi afgembi lagu tilmaamo. Taas beddelkeedii waxa uu ku magacaabay tallaabo dib u sixid maamul. Intaasi kadib Xaafid al Asad waxa uu isku noqday madaxweynaha Suuriya, hogaamiyaha xisbiga Bacsi ee talada hayay iyo taliyaha guud ee ciidamada. Wax yar ka bacdi laamaha maamulka oo dhan waxa uu ku safay xubnaha qoyskiisa oo ka tirsan Calaawiyiinta Shiicada ee laga tirada badan yahay. Qoyskiisu markiiba waxay isu beddeleen qoyska dalka ka taliya. Xil kasta oo xasaasi ah waxa uu u dhiibay qof qoyskiisa ka tirsan ama qof ka soo jeeda firqada Calaawiyiinta ee Shiicada ah. Calaawiyiintu waa kuwo laga tira badan yahay marka Suuriya la joogo. Iyaga dhanba waxa ay shacabka Suuriya intiisa kale ka yihiin wax ka yar 12%. In ka badan 70%na waa muslimiin sunniyiin ah. Halkaasi waxaa ka dhashay cadowtooyo u dhexaysa Xaafid al Asad iyo jamaacooyinka sunniyiinta ah ee dalka Suuriya. Ikhwaanulmuslimiinka ayaa ka mid ah oo sameeyey iskuday afgembi, laakiin wuu ka dhicisoobay. Haddana 2 sano kadib oo ku beegan 1982dii, isla Ikhwaan Muslimiinkii ayaa haddana isku dayey kacdoon hubaysan in ay ka bilaabaan magaalada Xamaah. Ujeedka kacdoonku waxa uu ahaa in marka hore gacanta lagu wada dhigo magaaladaas, kadibna loo gudbo magaalooyinka kale ee waddanka ilaa talada lala wareego. Laakiin waxaa dhacay dhacdo xaaladda Suuriya ku riday waddo kala goys ah. Magaaladii ay Ikhwaanku ka bilaabeen kacdoonka ayaa lagu hareereeyey dabaabadaha iyo gawaarida dagaalka ee ciidamada Suuriya.
البو كمال 15/9 استهداف مقر.
Madaafiic aan kala joogsi lahayn oo dhul iyo cirba ka imaanayay ayaa lala dhacay magaalada. 27 maalmood ayay ciidamadu go'doominayeen magaalada Xamaa. Muddadaas Waxaa mid mid iyo koox kooxba loo qabqabtay jamaacadii falaagada ahayd ee kacdoonka waday. Ilaa maantadan la joogo lama hayo tirada dhabta ah ee dadka halkaasi wax ku noqday, laakiin waxaa jira qiyaaso sheegaya in dadka la laayay tiradoodu ay u dhaxaysay 20,000 ilaa 40,000 oo qof. Dhacdadaasi magaalada Xamaa ka dhacday waxa ay noqotay dhacdo wax badan u bidhaamisay muwaadiniinta Suuriya. Waxaa si hordhac ah loo tusiyey shacabka waxa uu ku dambayn doono masiirka qof kasta oo isku daya in uu ka hor yimaado maamulka Suuriya. Intii lagu jiray xilligii uu dalka maamulayay Xaafid al Asad, in aragtida si xorriyad leh loo cabiro waxay ahayd wax aan suurtagalba ahayn. Iska daa wax kale eh, xitaa daawashada filimada ajnabiga ayaa mamnuuc ahayd. Tacadiga aadaninimo waxa uu iska ahaa wax joogto ah, weliba ciddii lagu helo in ay madaxda dhaliilsan tahay hadal iyo ficilba. Wakhtiyadaasi waxaa aad loo adeegsan jiray oraah dhahaysay "Derbiyadu xitaa dhiga ayay leeyihiin", taasoo loola jeeday in xirfadda sirdoonnimada ee dowladda dadka ka shaqeeya ay aad u sarraysay, shaqadooduna ay joogto ahayd. Yacni qof inta dowladda wax ka sheega haddana qarsoomi karay ma jirin, si kasta waa kii ay dowladdu ogaatay xogtiisa. Xabsiyada dalka laga hirgeliyey waxa ay ka badnaayeen isbitaallada, gaar ahaan dhulka saxaraha ee aysan dadku u dhoweyn. Waxaa laga dhisay xabsiyo dhowr ah, sida xabsiga caanka ah ee Tadmuur. Waa mid ka mid ah xabsiyada ugu foosha xun ee taariikhda casriga ah. Waxaas oo dhan waxa uu Xaafidul Asad u samaynayay in uu weligiisii xukunka iska haysto. Xitaa waxa uu marar badan bedbedelay mabaadi'diisa maamul. Waxa uu la coloobay reer galbeedka, Yurub iyo Maraykan, ilaa uu la kulmay dharbaaxa xooggan oo uga timid deriskiisa Ciraaq. Ciraaq waxa ay Suuriya ku samaysay tallaabooyin dhowr ah oo xanuunjisay dowladda Suuriya. Asad waxa uu dowladda Ciraaq u arkayay cadow ka daran Yurub iyo Maraykan. Sidaasi darteed, markii la soo gaaray sannadkii 1990-kii, duulaankii ay Ciraaq ku qaaday dalka Kuweyt, waxa uu ku biiray isbahaysigii reer galbeedka ee u hiilinayay Kuweyt. Wuxuu safka isbahaysiga ku biiriyey in ka badan 16,000 askari oo Suuriyaan ah si Kuweyt loo xoreeyo, Sadaam Xuseenna dhulka loola jaro. Si kasta oo uu Xaafidul Asad ugu dadaalay in uu weligiisii kursiga dalka ku fadhiyo, ugu dambayn sannadkii 2000 ayuu u dhintay wadna xanuun. Sidii lagu waday waxa ay ahayd in xukunka uu la wareego wiilashiisa kan ugu weyn oo lagu magacaabi jiray Baasil al Asad. Laakiin Baasil wuxuu geeriyooday sannado ka hor, waxaana nasiibka uu saaciday wiilka dhexda u ah ilma Xaafid oo lagu magacaabo Bashaar al Asad. Bishaar markiisii hore gebi ahaanba wuu ka fogaa xayndaabka siyaasadda iyo arrimaha ciidamada. Wuxuu ahaa dhakhtar caafimaadka dadka ka shaqeeya. Laakiin mar allaale ee uu geeriyooday walaalkiisii ka weynaa, wuxuu si deg deg ahayd ugu laabtay Suuriya oo uu dibadda uga maqnaa. Wuxuu ku biiray ciidamada, wuxuuna isu diyaarinayay in uu talada dalka ka bedeli doono aabbihiisii marka uu geeriyoodo. Runtii sidii uu wax u qorsheeyey way u hirgaleen, maxaa yeelay markii uu Xaafid al Asad geeriyooday waxaa si dhaqso ah wax ka beddel loogu sameeyey dastuurkii dalka. Waxaa ka mid ahaa in hoos loo dhigay da'da lagu qaban karo xilka madaxweynaha, waxaana laga dhigay qofka isu soo sharaxaya xilka madaxweynaha in da'diisu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 34 sano jir. Waxaa lagu jimeeyey da'da Bashaar al Asad. Bilooyin kadibna waxaa la qabtay doorashada madaxweynaha Suuriya. Doorashadaasi musharaxiin kale ayaa ka qayb gashay, ha noqdaan kuwo lasoo abaabulay ama kuwo iskood isu soo sharaxay. Laakiin natiijadii doorashada waxaa lagu shaaciyey in Bishaar uu helay 99.7% codadkii la dhiibtay. Waxba ha ku mashquulin in tirada intaas la eg uu wareegga koobaadba ku heli karo wiil yar oo siyaasadaba ku cusub. Aan iska dhahno uun Bashaar al Asad ayaa ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee dalka Suuriya. Si la mid ah sidii aabbihiis, wuxuu isku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Suuriya, ahna taliyaha ciidamada Suuriya, ahna hogaamiyaha xisbulbacsiga Suuriya, ahna ahna ahna. Shacabka badankiisii wuxuu qabay in Bishaar uu noqon doono mid xagga maamulka ka dabacsan aabbihiis, wax walbana inuu sida ugu habboon uu hagaajin doono. Dabcan bilowgii hore waxa uu u dhaqmay qaab dimuqraadi ah, dadku in ay aragtidoodii u madax bannaan yihiin oo aan lagu colaadin laguna faragelin, maamulka dalka in loo siman yahay, muwaadin kastana inuu xaq u leeyahay inuu u noolaado sida ugu wanaagsan. Markii uu xukunka imaanayay dalku waxa uu la daalaadhacayay hoosudhac dhaqaale oo aad u weyn.
Taas oo ku timid duruufo badan oo isbiirsaday: dagaalkii Khaliijka, go'doomintii ay dowladda Ciraaq go'doomisay dalka Suuriya iyo kuwo kale oo badan. Dhibaatooyinka Suuriya ku hareeraysnaa xisaab ma lahayn. Markii uu Bishaar talada qabtay, wixii ugu horreeyey ee uu ka bilaabay waxay ahayd hagaajinta siyaasadaha dhaqaale ee dalka, shaqo abuurka iyo kordhinta wax soo saarka waddanka. Xaqiiqdii, tallaabooyinkiisii koowaad wax badan ayay xaqiijiyeen. Dhaqaalaha dalka kor u kac muuqda ayuu sameeyey. Nolosha Suuriyiinta isbeddel togan ayaa ku yimid. Muwaadiniintu waxa ay u arkeen in ay cagta saareen bilow wanaagsan. Yaynan ka tegin ee Bishaar waxa uu xabsiyada ka sii daayey kumanaan ruux oo sannado badan maxbuus ahaa. Taasi waxay ahayd intii lagu jiray 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Xilligaas waxa ay Suuriyiintu ugu magacdareen gugii Dimashaq, maxaa yeelay dowladdu waxa ay ku tallaabsatay hagaajinta siyaasadda, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo waxa la midka ah. Dimashaq oo caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo waaweyn maalgashi fiican ayaa lagu sameeyey. Waxaa la hirgeliyey moolal ganacsi, subermarketyo camiran iyo suuqyo waaweyn. Wakhtigaas Suuriya waxa ay noqotay dowladda ugu horreysa dowladaha Carabta xagga wax soo saarka iyo dhoofinta midhaha, qudaarta iyo dharka. Nolosha Suuriya iftiin hor leh ayaa u bidhaamay. Wax walba waxa ay u saanqaadeen si la mahdiyo. Xaaladaasi quruxda badan waxa ay saamaysay guud ahaan qaybihii kale ee nolosha bulshada. Fanaaniinta Suuriya riwaayadahooda iyo heesahooda waxa ay yeesheen dhadhan gaar ah iyo nuxur aan laga xiiso dhicin. Musalsalada loogu jecel yahay ee Suuriya, qoraalada buugaagta, maqaalada cajiibka ah ee aan ka gurin maanka bulshada, kuwooda ugu cajiibsan waxa ay soo baxeen wakhtiyadaasi oo Suuriya u ahaa wakhtigii dahabiga. Wargeysyadii ugu afka dheeraa ee reer galbeedka waxa ay Suuriya ugu wici jireen naanaysta ubaxa ku yaala saxaraha. Laakiin wadcigaasi quruxda badan wakhti badan ma sii jirin. Maraykanka iyo reer galbeedku waxa ay Bashaar al Asad ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo shirqoolkii lagu beegsaday ra'iisul wasaarihii Lubnaan Rafiiq al Xariiri, waxayna ku qasbeen in uu ka baxo dhulka Lubnaan. Aad iyo aad ciidamo Siiriya ka socday ayaa xilligaasi gudaha ugu jiray xadka Lubnaan oo deegaano ka haystay. Muddooyinkaasi oo ku beegnaa Disembar 2006-dii waxaa la soo dusiyey dukumenti sir ahaa oo caddaynayay in Maraykanku uu damacsan yahay in talada uu ka tuuro Bashaar al Asadka Suuriya, si la mid ah sida ay Sadaam uga tuureen talada Ciraaq. Ha yeeshee xaaladdii Suuriya xilligaasi way ka duwanayd tii Ciraaq. Ma sahlanayn in la helo marmarsiiyo maangal ah oo loogu duulo Suuriya. Siyaasad iyo ciidan ahaanna Suuriya waxa ay ku xirnayd Iiraan oo saamayn muuqda ku leh gobolka, Xisbullaahida Lubnaan ka dagaalanta iyo dowladda Ruushka oo awood ahaan la og yahay heerka ay ka joogto caalamka. Suuriya arrinteedii aan in yar u kaadinno, waxoogaa aan milicsanno sidii ay ahayd xaaladdii caalamka intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2009-kii. Dabcan dhacdooyin badan oo waaweyn ayaa dhacay. Dagaalkii Ciraaq, soo ifbixii kooxo badan oo argagixiso lagu tilmaamay oo waddamo badan ka qabsaday deegaano muhiim ah, hoos u dhicii dhaqaale ee dowlado badan saameeyey iyo kuwo kale. Turkiga, Shiinaha, Ruushka, Iiraan, Sacuudiga iyo dowlado kale ayaa la hardamayay hoos u dhac dhaqaale oo soo wajahay. Mushkiladahaasi badankoodii Bariga Dhexe ayay ka jireen. Hadda aan u soo noqonno Suuriya arrinteeda. Sidaan soo sheegnayba, madaxdii Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku waxa ay aad u rabeen in Bashaar al Asad laga tuuro talada Suuriya. Laakiin dowladna lama awoodo caalamkan in la burburiyo iyada oo aan la helin barta ay ka nugushahay iyo gudaheedii meesha ay ka dhaawacan tahay ee laga abbaari karo. Sidaasi oo ay tahay, Suuriya wax walba waxa ay ugu socdeen si hagaagsan. Meel laga soo geli karana ma jirin ama way adkayd in la helo. Laakiin wakhti badanba kama soo wareegin markii ay maamulka soo dhex galeen, siday doonaanba ha ku soo dhex galaane, rag musuqa xirfadlayaal ku ah. Musuqa Suuriya waa dersi wax ku ool ah. Sidaannu ognahay sidiisaba, musuqa waa asaaska saboolnimada, asaaska baalgamuundinimada, asaaska jahliga, aas-aaska burburka iyo wax kasta oo liita. Suuriya waxaa isu biirsaday dhibaatadii uu musuqu u keenay iyo abaar dalku ku habsatay. In ka badan 1,500,000 oo ruux ayaa ka soo barbaxay dhulalka baadiyaha ah, ayaga oo u soo hayaamay magaalooyinka waaweyn. Bal suurayso in ka badan 1.5 milyan bani aadam ah oo hal mar ka soo hayaamay deegaanadii ay ku noolaayeen oo ku habsaday magaalooyin aysan nolol ahaan horay ula haysan.
Arrintaasi waxa ay sababtay mushkilada hor leh. Waxaa kor u kacay heerka shaqola'aanta waddanka. In ka badan 5 milyan oo ruux ayaa ka hoos maray diilinta saboolnimada. Sannadkaasi tirada dadka Suuriyiinta dalka ku nool waxa ay ahaayeen 20 milyan oo ruux. Taasi micnaheedu waxa uu yahay in afar meelood meel ka mid ah shacabka Suuriya ay galeen xaalad faqrinimo aad u daran. Hadda waxaannu soo gaarnay sannadkii 2011-kii. Bishii koowaad waxaa dhacay dibadbaxyo gilgilay Tunuusiya sababo la xiriira musuq maasuq, shaqo la'aan iyo saboolnimo. Kacdoonkii Tunuusiya ka bilowday wuu guulaystay. Muddo toddobaadyo gudahood waxaa dalka isaga cararay madaxweynihii Tunuusiya Zayn al Caabidiin bin Cali. Shacabka Tunuusiya waxa ay qabteen shaqo aad loola yaabay. Waxay hormuud u noqdeen kacdoonkii loogu magacdaray Gugii Carabta. Waxaa ku dayday shucuubtii kale ee Carbeed. Maalmo yar kadib isla bandhiggii Tunuusiya oo kale waxa uu ka bilowday dalka Masar. Malaayiin Masaari ah ayaa waddooyinka isugu soo baxay, kuwaasi oo dalbanayay in uu talada ka dego madaxweyne Xusni Mubaarak. Xaqiiqatan Masaaridu way ku guulaysteen, maxaa yeelay Mubaarak wuxuu iclaamiyey in uu xilkii iska casilay. Markan wax hal bil ka yar kacdoonkii waxa uu gaaray Suuriya. Isla sannadkaas 2011-kii bishii Maaj, Facebook waxaa ka bilowday olole ballaaran oo dadka loogu boorinayay in ay isugu soo baxaan dibadbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in Bishaar uu xilka ka dego. Wakhtiyadaasi dhallinyaradii Carbeed waxa ay ahaayeen kuwo aad u xamaasadaysan oo ku saamoobay kacdoonkii Tunuusiya iyo kii Masar. Xamaasaddu waxa ay gaartay heer carruurta yaryar ay derbiyada ku qoraan oraahyo ka dhan ah madaxda Suuriya. Iskuul dugsi hoose ah oo lagu magacaabo Arbaciin oo ku yaala deegaanka Darca ee koonfurta Suuriya ayaa carruur dhigata waxa ay derbiga iskuulkooda ku qoreen "Ajaaki door yaa doctoor", oo micnaheedu yahay wakhtigaagii ayaa la soo gaaray doctoorow. Sidaan horeyba u soo sheegnay, digtoorka ay ka hadlayaan waa madaxweyne Bashaar al Asad oo markiisii hore ahaa dhakhtar bahda caafimaadka ka tirsan. Caadiyan marka la dhaho carruur dugsiga hoose dhigata, waxaannu garan karnaa qiyaas ahaan da'doodu in ay tahay inta u dhaxaysa 11 ilaa 14 sana jir. Carruurta da'daasi ah qoraal ay derbi ku qoreen dartiisii ayay ciidamadii booliska ee magaalada Dirca soo weerareen iskuulka, waxayna qabteen oo xabsiga u taxaabeen 18 ka mid ah ardaydii iskuulka. Soo qabashada carruurtaasi mas-uulkii horkacayay waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Caadif Najiib. Caadif waxa ay ilmahabreed yihiin madaxweyne Bashaar al Asad. Carruurtii xabsiga keliya looguma simin jirdil aad u foolxun ayaa lagula kacay. Magaaladii oo dhan ayaa isla gilgilatay. Ahalkii carruurta laga xiray iyo dadkii kale ee deegaanka ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada, iyaga oo dalbanayay in carruurtoodii loo soo fasaxo. Laakiin jawaabtii ay ka bixiyeen askartii boolisku waxay ahayd in ay markiiba dileen dhowr qof oo dibadbaxayaasha ka mid ahaa. Dhacdadaasi waxay ahayd albaabkii ay ka soo gashay masiibadii halakaysay Suuriya. Isu soo bixi yaraa ee lagu dalbanayay sii daynta carruurta xabsiga lagu hayay waxa uu isu beddelay isu soo baxyo waaweyn oo dalka intiisii badan ka dhacay. Banaanbaxyadii way isa sii tareen si tartiib tartiib ah. Codsigii ahaa sii daynta carruurtuna waxa uu isu beddelay codsi ah in Bishaar uu xilka ka dego. Sheeko way soo xumaatay markan. Laamihii ammaanka iyo hay-adaha sirdoonka Suuriya mowduuc waxa ay ula tacaamuleen sidii ugu foosho xumayd. Toddobaadkii ugu horreeyey ee ay dibadbaxyadu socdeenba waxaa la dilay wax aan ka yarayn 150 qof oo dibadbaxayaasha ku jiray. Dibadbaxyadii markii hore ku socday si nabad ah waxa ay markan isu beddeleen kuwo ay rabshado hareeyeen. Kooxo dadkii dibadbaxayay ka tirsanaa ayaa gubay dhismaha xaruntii xisbiga Bacsi. Waxay kaloo gubeen saldhigyadii ciidanka booliska iyo gawaaridooda. Waxay burburiyeen dhismooyin iyo xafiisyo ay dowladdu ku shaqaynaysay. Wax walba oo Suuriya yaalay ama ka jiray waxaa ku bilowday burbur iyo hoos u dhac. Ciidamadii militariga ayaa markii ugu horreysay toos arrinta usoo farageliyey. Waxa ay hareereeyeen magaalada Xumus. Wakhtigaasi waxaa la dilay tiro aad u badan oo Suuriyiin ah. Xumus oo ay ciidamadu isku gadaameen marka laga soo tago, magaalooyinka kale oo dhan dibadbaxyo waaweyn ayaa lulay. Shacabku waxa ay gubayeen boorarkii uu ku sawirnaa Bashaar al Asad. Waxay soo ridayeen taalooyinkii loo dhisay Xaafid al Asad. Wakhtigaasi si loo ogaado mowqifka xukuumadda Suuriya ee ku aadan dibadbaxyada dalka ka socda, islamarkaana ay aragtida dadweynaha u jihayso, madaxweyne Bashaar al Asad ayaa warbaahinta kala hadlay dadka.
Waxa dalka ka socda waxa uu ku tilmaamay dhagar waddamadaasi shisheeye ay soo maleegeen.
ولا يخفى عليكم بأن سوريا اليوم تتعرض لمؤامرة كبيرة، خيوطها تمتد من دول بعيدة، دول قريبة، ولها بعض الخيوط داخل الوطن.
Waxa uu tilmaamay in ay tahay dhagar ay soo falkiyeen dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Qatar, ujeedkuna uu yahay in ay helaan fursad ay dhuumaha gaaska ugu soo qaadaan Qatar, kadibna usoo dhexmarsiiyaan Suuriya, iyaga oo sidaasi ku gaarsiinaya waddamada Yurub. Waxoogaa aan sheekadan hakinno oo mid kale dulmar ku samayno si aanu u fahanno arrinta gaaska iyo waxa mushkiladda Suuriya iska quseeya. Dowladaha Midowga Yurub muddo aad u fog waxa ay ku tiirsanaayeen gaaska dabiiciga ah ee laga soo saaro dalka Ruushka. Sidaasi oo ay tahay, dowladahaasi kuma qanacsanayn in ay kusii tiirsanaadaan gaaska Ruushka, sababtoo ah xurguf kasta oo soo dhex gasha dowladaha reer Yurub iyo Ruushka, dowladda Ruushka waxa ay gaaskeedii u isticmaalaysay aalad ay ku cadaadiso Midowga Yurub. Arrintaasi waa mid iska muuqata oo aan mugdi iyo malamalayn ku jirin. Tusaale, markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee hadda socda, dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka oo Midowga Yurub ka tirsan mowqifkoodii dagaalkaasi si cad uma qeexin. Way ka meermeerayeen in ay si toos ah Ruushka uga hor yimaadaan. Haddii ay si toosa isugu taagaan, Ruushku waxa uu awoodaa in gaaskiisii uu ka jarto, kadibna ay qaboob u dhintaan. Waa meesha ugu sahlan ee aanu tusaale usoo qaadan karno. Dowladaha reer Yurub marka laga soo tago, waxaa jirta hal dowlad oo iyada xanuun iyo aafaba u aragta gaaska laga soo dhoofsanayo Ruushka, taasoo uu ka sameeyo dhaqaale aad u fara badan. Dabcan dowladdaas waad qiyaasi kartaan ayaan filayaa, waa dowladda Maraykanka. Marnaba Ameerika kuma qanacsana in Ruushka uu Yurubta kale gaas u dhoofiyo, kadibna dhaqaalihii Yurubta ay khasnada Ruushka kusoo xaroodaan, oo sidaas dhaqaalahaasi loogu xoojiyo dhismaha kaabayaasha, hubka iyo ciidamada Ruushka. Waxaas oo dhan waxa ay toos uga hor imaanayaan danaha Maraykanka. Marka hadda aan dib ugu noqonno mowduuca Suuriya ku saabsan. Intii ay socdeen dibadbaxyada dalkaas, waxaa barbar socday shirqoollo lagu doonayay in Bashaar xukunka looga rido, kadibna booskiisii la keeno mid reer galbeedka u dabacsan oo oggolaanaya in gaaska ay soo saarto dowladda Qatar dhuumaha qaadaya lasoo marsiiyo dalkiisa Siiriya, kadibna Yurub sidaas lagu gaarsiiyo. Mashruucan gaaska laga qaadayo Qatar ee la geynayo Yurub waxa ay dowladda Qatar hindisihiisa soo bandhigtay sannadkii 2009-kii. Wuxuu ahaa hindise qeexaya in gaaska Qatar laga soo qaado, lasoo marsiiyo Sacuudiga, Urdun, Suuriya, Turkiga, kadibna sidaas loogu gudbiyo dowladaha kale ee qaaradda Yurub. Laakiin qorshahaasi ma suurtagelin, sababtoo ah Suuriya oo ka mid ah marinkii gaaskaasi la marsiin lahaa waxaa fadhiya Bashaar al Asad oo dhanka Ruushka u janjeera. Xukuumadda Bashaar si kasta ayay isugu dayday in ay xaaladii kacsanayd dejiso, laakiin waxa keliya ee ay awooday hadal ayuu ahaa iyo in ay dadka u sheegto shirqoollada iyo dhagarta dowladaha shisheeye. Waxaasna dadku waxa ay u arkayeen hadallo kuturikuteen iska ah. Waxa keliya oo ay ku qancaanna waxa uu ahaa in Bashaar uu xilka ka dego. Rabshaduhu maalinba maalinta ka dambaysay way sii kordhayeen. Muddooyinkaasi boqolaal Suuriyiin ah ayaa la dilay. Xukuumadda si ay talada faraheedii ugu soo celiso waxaa la abuuray ciidanka xorta ah ee Suuriya. Ciidankaasi Jeyshul Xur waxa uu ka koobnaa saraakiil laga kala keenay qaybaha ciidamada. Wixii markaasi ka dambeeyey, arrinku waxa uu si rasmi ah isu bedelay dagaal sokeeye oo dhab ah. Dadku waxa ay bilaabeen in meeshii ay ku xoogaystaanba ay ka taagaan calanka midabka cagaaran uu ku jiro, waxayna ugu magacdareen calanka kacaanka Suuriya. Laakiin asal ahaanba calankaas midabka cagaaran uu ku jiro ma ahayn mid markaas uun cusbaa, maxaa yeelay waxaa la isticmaali jiray wakhtigii gobonimadoonka ee gumaystaha dagaalka lagula jiray, waxaana lagu magacaabi jiray calanka madax bannaanida. Laakiin markan meelaha qaar ee Suuriya ka tirsan oo calankaasi laga taagay, micnihiisu wuxuu ahaa in goobahaasi la xoreeyey oo gacanta ciidamada xukuumadda laga farmaroojiyey. Markii la soo gaaray sannadkii 2013-kii, qariiradda Suuriya ee aanu wada naqaano waxa ay yeelatay midabo kala qeexaya sida dalkaasi loo kala haystay. Deegaano weli dowladda gacanteedii ku jiray, deegaano mucaaradka u gacan galay iyo deegaano kale oo ay gacanta ku dhigeen qowmiyadda Kurdiyiinta. Dagaalku markan xaaladda ayuu faraha ka bixiyey. Ereygii banaanbax markan isticmaalkiisu wuu ku yaraaday warbaahinta tabinaysay xaaladda Suuriya. Waxaa bedelay ereyga dagaal. Dowladda Iiraan waxa ay taageero siinaysay ciidamada Suuriya. Turkiga iyo dowladaha Khaliijku waxa ay caawinayeen kuwii mucaaradka. Dhinac kasta waxa uu helayay kaalmo hub iyo saanad ciidan ah.
Muddo kooban gudahood tobaneeyo magaalo oo Suuriya ka tirsan ayaa dhismooyinka badankoodii dhulka lala simay. Waxaa loo beddelay meel bahallo galeen ah. Xitaa dhulka miyiga ah kama nabadgelin waxyeelada dagaalkaas. Sannadkii 2013-kii deegaanka Guudha ee baadiyaha Dimashiq ah waxaa la sheegay in loo adeegsaday kiimika sun ah. Kumanaan dadka deegaanka ka tirsan oo carruur iyo haweenba u badan ayaa lagu laayay. Sannadkaas dadka la dilay kumanaan ayay noqdeen, kuwa la dhaawacayna in ka badan 2 milyan oo ruux. Waxaas oo dhan keliya waxay dhacayaan muddo 2 sano ah gudahood, 2011-kii ilaa 2013-kii. Dagaaladii oo sii socday dartood waxaa soo ifbaxday dhibaatooyin kale, cunno iyo biyo yaraan, adeegyadii bulshada oo meesha ka baxay iyo kuwo kale. Suuriya waxaa faafay xanuuno halis ah. Cudurrada dilaacay xilligaas qaarkood waxay Suuriya ka kabatay muddo 100 sano ka hor ahaa. In ay hadda soo laba kacleeyaan cudurradaas waxay taas ka macno tahay in Suuriya ay si halhaleel ah 100 sano dib ugu noqotay. Sannadkii 2014-kii kooxo xagjiriin ah ayaa ku faafay deegaano badan oo Suuriya ah. Xadgudubyadu way labalaabmeen, isbitaaladii ayaa la burburiyey, iskuulladii waa la gebagabeeyey, wax walba afka ayaa dhulka loo gembiyey. Kooxihii xagjiriinta ahaa waxa ay baabi'iyeen dhismooyin taariikhi ahaa oo kumanaan sano la ilaalinayay jiritaankooda. Sannadkii 2015-kii in ka badan 4 milyan oo Suuriyiin ah ayaa waddamada caalamka u cararay. Qoysas badan ayaa qaxooti ahaan loogu qaybiyey waddamada Lubnaan, Urdun, Turkiga, Giriiga iyo Jarmalka. Isla sannadkaas maamulka Suuriya waxa uu dhumiyey kala bar dhulka dalkaas oo lagala wareegay, balse hal dhacdo ayaa wax walba beddeshay. Duqaymihii Ruushka ee dhinaca hawada ayaa arrinka dhanka kale u rogay. Dhulka intii marka hore dowladda lagala wareegay ayaa markan si tartiib tartiib ah gacanteedii ugu soo noqday, ilaa la soo gaaray qaabka ay maanta u taallo xaaladda dalka Suuriya. Khasaaraha ugu weyn dhinaca ay soo gaartay waa muwaadinka caadiga ah ee Suuriya, muwaadin u samaysan nabad jacayl, muwaadin cilmiga iyo aqoontu ay ku weyn yihiin, muwaadin xiiseeya farshaxanka iyo curinta waxyaabaha cusub, jecel soo kordhinta wax waxtar u leh ummadaha. Laakiin nasiib darro, tobannaan sano oo ay dalkaasi dagaallo halakeeyeen, waxaas oo dhan carrada ayay ka hoos mareen. Suuriya maantadan aanu joogno meesha ugu hoosaysa ayay kaga jirtaa helidda adeegyada asaasiga ah sida waxbarasho, caafimaad, biyo nadiif ah iyo waxa la midka ah. Waqti xaadirkan Suuriyiintu deegaanada qaar ee dalkooda waxa ay ugu nool yihiin wax ka badan 20 saacadood oo ay korontadu iska maqnaanayso. Meelaha qaarkoodna gebi ahaan maba soo gaaro adeega korontada. Waxaannu ka hadlaynaa adeeg koronto iyo wax la mid ah. Dadka badankiisii hal waqti wax ay cunaan ayayba si dhib ah ku helaan. Ma rumaysanaysaa dadka shaqeeya celceliska marka lagu qiyaaso waxa ay mushaar ahaan u helaan $30 oo keliya bisha oo dhan? Dhibaatada haysata shacabka Suuriya ee ka bilaabatay dagaalka ka qarxay dalkaas muddo ka badan 10 sano ka hor, wax halkan lagu soo koobi kara maaha. Adiga ahaan maxay kula tahay in aanu ka baran karno sheekada ku saabsan Suuriya ee aanu muuqaalkan ku soo qaadannay? Fadlan aragtidaadana la wadaag adigoo mahadsan. Tan iyo muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.